Noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, shirkad la wataa u guurtay, haysanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Hindisihii dowladeenu barwaaqu noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, shirkad la wataa u guurtay, haysanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Hindisihii dowladeenu barwaaqu noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, shirkad la wataa u guurtay, haysanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Hindisihii dowladeenu barwaaqu noo horseeday. Hindisihii dowladeenu barwaaqu noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, shirkad la wataa u guurtay, haysanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Hindisihii dowladeenu barwaaqu noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, shirkad la wataa u guurtay, haysanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Waa salaamayaa wasiirka iyo mudanayaasha golaha wakiilada iyo madaxda kale ay la socotay. Maanta waxaanu nimi garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo ay ka socoto runtii shaqo baaxad leh. Mashruuca airportka runtii waa ku hambalyeynayaa. Waan soo maray dhammaan gebi ahaanba qeybaha kala duwan ee garoonka. Muhiimadda koowaad waxa weeyaan dhabbada diyaaraduhu ku ordaan oo 2 kilomitir iyo 400 oo mitir ahayd oo lagu darayo fidin lagu sameynayo runtii 800 oo mitir, saddex iyo 300 oo safety-ga isaguna oo lagu darayo. Runtii waxaan kale oo aan soo maray meelaha loogu talagalay hoosooyinka in diyaaradaha la dhigo xilliga aanay shaqada ku jirin, gaadiid cusub iyo qalab badan oo cusub oo garoonka lagu soo kordhiyey. Aad iyo aad baan runtii aan wasaaradda duulista iyo maareeyaha garoonka iyo ciddii kale shaqada wax ka qabatay ba aan uga mahadnaqayaa runtii shaqada baaxadda leh ka socota garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Waxaan rajayn doonaa, insha Allah billahi kariim, in baarlamaankuna qeybtiisa horena u qaatay, wixii dhimanna runtii shaqada wixii farsama ay isla eegi doonaan guddiga howlaha guud, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Ilaah idankii, sida wasiirku sheegay, garoonka waxaa lasoo gebagabeyn doonaa shaqadiisa 15-ka Abril, insha Allah billahi kariim. Intaan kalfadhiga baarlamaanku furmin 15-ka June, waxaan rajayn doonaa in waxyaabaha farsamada ay isla soo gebagabeeyaan guddiga hawshan u qaabilsan baarlamaanka iyo wasaaraddu, insha Allah billahi kariim. Dabeedna la turxaan bixiyo wixii kale shaqooyina dhaman, insha Allah billahi kariim. Wasiir, waa idiin hambaleynayaa ka wasaarad ahaan runtii shaqada wanaagsan ee garoonka Boosaaso laga hayo iyo talabaad ee ka socota iyaduna garoomada Puntland oo dhan. Waxaan runtii idinku dhiirigelinaynaa inaad sii labalaabantaan. Runtii waxaan rajayn doonaa shacabka Puntland in garoonka Boosaaso, haddii Ilaahay ka dhigo, ay si fiican uga faa'iidaysan doonaan dhinaca adeegyada, ama cargoga ha noqdeen ama diyaaradaha caalamiga. Sida wasiirku ii sheegay, marka la fidiyo runwayga ay dhabaha diyaaraduhu ka haadaan, waxa aan imaan doona diyaaradaha waaweyn ee Boeing 747. Runtii wax wanaagsan. Ilahay idinkii ganacsatada iyo dadka kale maalgashigana waxa aan ku baraarujinaynaa runtii inay ka qayb qaataan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo ganacsiga Puntland. Waa mahadsantiin.